Markaan arkay ciidankii Habargidir oo hubka laga dhigo hay Liibaan Shuluqii Habargidir Xamar ka barakiciyey, Sanbaloolshe iyo Dabageedoo la isku soo daray, taliyihii ciidanka Itoobiyana shalay lala shiray oo Xamar looga yeero, dowladda Soomaaliya ma aqoonsani lahaa. Isla shalay markii Habargidiraa soo baxday layiri la wacay, waa kii Xasan markuu Axmed Madoobe weeraray tegay Addis Ababa. Haddana shalay abaabulka Habargidir markuu ka war helay, taliyaha guuda Etoobiya Muqdisho yimid. Waxaa la yidhi xooji hubka dhigista Habargidir, nagu xooji. Cali Maxamed Geediya wuxuu yidhi, yaa la yidhi, tolkii Harti Abgaal waa ku degdegeena, adduunkan buu u necbahay Sacad oo dagaallo badanana soo dhex maray. Horta warka war soo dhaaf, gurmadkii war soo dhaaf, igu sawirtay war soo dhaaf, ujeedo badanka Habargidir war soo dhaaf. Xasan Sheekh iyo tiimka la taliya xalay waxay tala ku siiyeen ciidanka Rooble iyo Cabdi Qaybdiid baa wacay. Maalinta Ceel Baraf qabtaan, maalinta ku xigta afarta tuulay kasoo tillaabaan, Xamaray joogaan. Maanta ciidankii waa loo yimid. Liibaan Shuluq, dalaalka weyne Habargidir, inuu hor dhaafiyo ummadda u xil saaran, sida booska uu Sanbaloolshe u xisaabanya Xawaadle inuu ummadda ka hor leexiyo. Qabiila safiir lahayn male mogta. Labadii safiir marka ee Xawaadliya Habargidir u qaabilsanaayey ummadda ka hor leexinta waa Maxamed Cabdullaahi Sanbalool iyo Liibaan Shuluq. Buulo Burtay maanta helikabtar uga soo degeen si deg dega, Shabaab soo duulaya camal oo Xamar u socdoo kale Habargidirta looga hortagay. Hush, Buulo Burta hadda waa laga soo saaray, waxaa la geeyaa Sooman. Waxaa la yidhi qof qoray wato Xamar inuu galo lama ongola sideedaba. Dowladduna ciidan ku filan oo Shabeellada Dhexe xoreeya way leedahay, hubka waa dhigaysay. Sheekadii Beledweyne, Sanbalool iyo Xawaadlo furayaasha keena. Liibaan Shuluq wuxuu yidhi lacag waxaa rabtiin weydiiye, hubka dhiga sacdo, waxaa la geynayaa Gaalkacyo, ka soko kuma arki karo, cagaa ciidda ka qaada. Nimanka Xawaadlo iska caloosha jilcaanaa waxay yidhaheen war maya, Habargidurta haddayba hubaysan yihiin, Shabaaba meelaha laga sheegay, ma isla howlgalno, isla ciribtirno? Mayaa la yidhi. Filimka waxaa la yidhi marmarsiya waa Xamaraa la qabsan rabaa, Xasanaa xukunka laga tuuri rabaa, dhacdaba dhacdaan ku jaangooyaa. Marka meeshaas maraysaa waxa fataqa igu soo yidhi Jeesow, Jeesow baa igu soo dhaca. Markaa wax arka waxaa igu soo dhaco, tusaalahaan markaa South Africa gobol ka mida ku safro oo 2 maalin socdo, Xawaadloo laba gobol oo Hiiraana raadinaya igu soo dhaca mogta. Maalin hore waataan idin dhahay waxaan tagay aroos Lanjeriyaanahoo oo sooryadu dhowr milyan tahay, albaabkana $100,000na looga furay, cabitaanka aan $100,000 ku cabnay, wixii yimid oo dhan $1,000 la siiyey arooska dhan wixii yimid. Markaas waxaa igu soo dhacay gabar Soomaali oo idaacadaha laga soo dayna oo 100 garaam lagu maariyey diyaaradaha militariga Nigeria. Gabadhaas maharkeedu ahaa qaar ka mid a 25 MiG 25 ah. Maanta waxaa igu soo dhacay Habargidir la hareeray oo rag Xamar laga soo diray. Markaan arka waxaa igu soo dhacay Jeeso waa Xamar ka dhex hadlayo. Masaniyo dadka yaryar looma baahna inay hadlaan iyo in kale culays ma leh, dadka waaweyna culays le bes, dadka yaryar culays ma leh. Jeesow aa igu soo dhacay. Nimay horta sheekadii sirqool bay noqotay xalay. Xataa waxaa la istusay oo Ilaahay igu ogyoona been ku daraynin oo nimankaas Habargidir oo walaalaha meesha kaa jiraan dad kaa jiro aanan rabin inay ku dhacdo. Xalay xataa waxaa laisku soo hadal qaaday oo Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay aan ku dhaartay, filada beeraya baal haddaan geyno oo laba iskarogo qaraxa u diyaarina ka warrama oo iga soo afjartiin sidii Budbud iyo Galcadii mise Gabaayo Cows Weyne ciidankii Farmaajo oo iga soo afjarteen oo kale. Ciidanka Farmaajo iga soo afjar oo ay mogta wasiirka cadaaladda Soomaaliya TV-ga ka sheegaba. Marka waa ogtihiin ciidamadii Eritrea iyo kuwii Gorgor iyo Danab iyo ciidamadii Farmaajo dhisay xoogga weynaaye Kenya ka seexa wayse, Galcadii mise Gabaayo Budbud iyo Cows Weynaa la geeyey, iga soo afjaray eed mogta. Xalay waxaa lees tusay waxaan mooryaan waayo dowladna maahane, waxaa wata Cabdi Qaybdiid iyo Rooble. Haddaan beeraya baan intaan geyna laba iska rogo qarax u ballamina ka warrama. Waa la diiday marka. Xawaadle waa diideen. Xawaadle waxay dhaheen 3 sana Soomaaliya dagaal ka socday, wax ciidan oo dhexdaayna Khawaariij lagu ballamin ma jirto, maba yeelaynaba annagu. Ninka qoray wadura ka faa'iidaysan ama dowladaada ama qabiil, Khawaariij qoryaheeda annaga noo qoraya dhan. Xawaadle intaan dad meel ku xarayno magac iyo masiibay taariikh xumo maalinay baxaane, wallaahina qarax loo geynin oona u imaanin. Xataa dadkii sacbooleyda oo qoryaha raadsanaya ma yeelaa Shabaabaa tulkiina laynayo. Xale waa laisku soo hadal qaado, wallaahi kutub aniga halay mariyo, maxkamadda laysoo taago. Way soco waysa arrintaas. Raggaa ka hor yimid, raggii loo yeeraa ka hor yimid, waa diideen. Macquul maanaa layidhi. Nimankaas sidii lagu soo afjari lahaa xalay laga shuuray in Shabaab loo ballamiyo. Markay shaqay waysay, Liibaan Shuluq iyo Sanbaluuliyaa lasoo diray, safiirka ciribtirka Habargidir ee Shuluq iyo safiirka ciribtirka Xawaadle ee Sanbaluuliye. Ma waxaad u malaysin in Shabaab loo socdo? Sanbaluuliye ninkii Xawaadle Abgaal maamulkiisa u dhibay oo Beledweyne xarumihii la wareegeen. Cali Guudlaawe waa shaqey waaye, beeray baalaan geyni inta yiri. Waxaa aragteen dhaceen soo maaha? Sanbaloolshe adigu ma taqaanin miya? Iga soo afjar waxa la yidhaha jiro beeray baal. Marka Xawaadle suuq beec loo geey, beec Sanbaloolshe iibsanayo Xasan nabad sugidda 2 sano igu dar. Shuluqna waaba ninkii Habargidir Xamar barakicinta u qaabilsanaaba, ilmahay madaxa ku qaateen Habargidirtii. Wallahi wuu qaxiyey, cadow aanan ku dhiigahayn oo kale u qaxiyey, asuu iibiye dhulka. Qoladii la barakiciyey waa marka qoladaanu Sacadkii waayo, qoladii la barakiciyey waa qoladaanu. Rooble iyo Cabdi Qaybdiidna waa la qashqashay. Sacadku marka gunnimada way ka dhintaan, ma yeelaan mugta. Waxaa la yidhi Cali Mahdi, Allah u naxariistay, wuxuu magacaabay shan nin oo Xawaadlaha intay waraaq saxiixeen oo asaguna saxiixay, lix saxiix Caydiid loo geey. Shan Xawaadlaa yimid, Abgaal saxiixood. Habeenkiiyay weerareen, dowladdii rideen. Waxay dhaheen waa gunnimo, shan nin oo islaameed waraaqa saxiixeen in naloo keeno waxaa dhaantay dhaheen inaan 1000 wiil duugno. Qisa dhacday waa 4 bilood oo dagaal ku socda, 20,000 oo qof oo labada dhinaca ku dhimatay, 30,000-aa barakacay, 100,000 oo guryaha ku gubtay iyo hanti. Markii waxayna yeelay nimankaanu gunnimo. Cabdi Qaybdooda xaafadda ka maqanaa la tegey, waa la xiri rabay, Rooble baasaboor loo diiday. Dad yeelaa maan, dadkan gunnimo ma qaataan. Marka Shabeellada Dhexe iyo dagaal iyo Shabaab waxaasu ma jiraan. Shabaab haddii loo socdo, 30,000 oo askari oo kamaandoos oo Xasan looga tegey hal sano kuma burburiyeen intuu xaafad meeshaana geeyo oo asagu leeyahay dadka kale inta la dhex geeya ma yeelan mogta dadan kugu dhexlayna. Marka Xasan hadduu Shabaab u socdaba ciidanka iskama lahayn. Wasiirkiisuna waa kii yidhi ummadday dhibeenaan ka hor leexinayna. Waa saasoo cad, waa dhegaysateen. Dowladdu tallaabo kama qaadin, waa war shakhsi lama dhihin, keligiisay ku tahay lama dhihin, xilkaan ka qaadnay lama dhihin, waa lagu ogaay, waa loo soo dhiibay. Hadda marka nimankii maanta iyo Soomana la geeyey, meeshaas baa lagu khudbaynayaa. Way noqon, waa noqonaysiina la yidhaha, ama hubkaa laydinka dhigaa. Dikireeto kalena waa lasoo saaray maantood baraa ku arki doontiinoo ah qoray aan dowladda u diiwaan gashanayn Xamar sooma geli karin intuu bannaanka ka yimaado. Nimankiina ciidamo danama hadda lagu daray, kuwa nabad sugida dhaqaaqa la socdo, qalab waxduuba ku xiran yahay. Sheekooyinkan marka way wejiye badan yihin, wayna naga cilmi badan yihiin. Wararkaan waran fahmayna annagu maaha. Heel hiraab iyo waxay isku beddeshay Xamaray u socdaanoo Habar Gidira hubkaa laga dhigo iyo beeryabaal qaraxa loogu ballamay. Waxaan loo jooga anuu iskama hadlo, mucaaradna maahi, waxaan sheegaa waa run. Liibaan Shuluq iyo Sambaloolina dan Soomaaliyeedna ma wadaan, Shabaabna uma socdaan. Okay, ka soo qaba generaalku beenuu sheegay, af qawaariijuu ku hadla, baawuru ka soo dhex hadlaa, waa shaydaan qabiiladu isku daraa. Ka soo qabo, lacala ka soo qabo, iska kay dhaaf. Shabaab waa loo ogaa meeshuu joogay, maa la baxo oo dagaal socda la yidhaaho oo Buq iyo Ceel Cali iyo Shaw iyo dhulkan Aadan Yabaal iyo inta udhexayso iyo Mahadaay la aado oo dagaalku socdo, gurmudku afarta dhinac Beledweynihi, Xamar iyo Gaalkacyo ka yimaado, ma horey loo socdo, ciidamada la dawaan geliyo. Waa kaasa. Waa haddaan anugu been sheegaan mucaarad ahay. Waxaa arko shalay Muqokori soo maray iyo wixii Xawaadle hore u hayay. Saaka maxaa dagaal meel uga dhici waaya? Maxaa keenay inay saaka Buuliburti yimaadiin, Liibaan Shuluq iyo soo degaan, 20 kilomitr dib loo celiyo iyo Soomano Muqokori ka xagaysa la geeyo, meeshaas lagu hore reedaha laga maro? Midda kale, Dabageedoo qaanad ku xirnaa oon loo baahnayna lasoo bixiyay. Hadda ka hor waxaan u malayna waa iga dhegaysateen, waana helaysin videogaas anoo idin dhahayo Dabageed maalinta loo baahan yaha lasoo bixiyaa, maalinta kalena lama soo bixiyo. Waxaa iiga daran 20 maraa lasoo boosti garay madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen. Waxa la yidhaho adduun ka shaqeeya ma jirto. Horta waa ceeb. Meeshaan Shuluq iyo Sambalool shaa socdo oo dowlad xil ka haayo, ku-xigeen wax saxiixa loo adduunka wax la weydiiye maa. Sidii naag la qabo qof qol ku xiranoo maalintii loo baatay inta lasoo bixiyo kotkoda doolarna lagu bixiyo oo la xayiisiye waa ceeb waxaas. Anigaan baawar ka soo dhex hadlaa, wallahi ku-xigeen rabin. Ku-xigeen adduunka wax ka shaqeeya ma leh. Qof lama kulmi kartid, saxiix ma lihid, amarkaadu ma shaqeeyo, xil wax kama qaadaysid, wax ma magacaabaysid. Ku-xigeen muxuu yahay marka? Ku-xigeen adduunka wax ka jira maahanba. Dabageedaa yaqaana bas. Canug xuma maxaa Ibraahim la yidhaha, madax sabuula leh, begiisa booqa maxaa Ibraahim qor. 19 mar wuxuu soo boostay gareeyay 1 hour ka yar, hal saac ka yar, oo ilaa madaxweyne ku-xigeenka furta soo gaaray. War beeraya baa madaxweyne ku-xigeenka jifadiisa hoose Cali madaxweyne dagaal uga jireena ma aragta? Xataa soo tacsiyeyna ama aragta adugu? Waxaan marka maalinta loo baahan yahay qolka laga soo furaa, sawirana laga qaadaa mugiye. Beeraya baa la dagaal 3 maalin ka socda, Cali madaxweyne Al-Shabaab u dhexeeyo, Dabageedna Cali madaxweyne u ahaa. Tacsi ma aragta? Asoo jooga ma aragta? Asoo hadlaa ma aragta? Asoo imaana ma aragta? Waxaanu marka nin qol ugu xiran oo ku-xigeen u ah maalintii loo baaha haddana si dadka loo jaahwareeriye laga soo furo. Waa ku-xigeen qofka sheegayo qofka ahay bacaab ku taaba. Adduunkaba xil ka jira maaha. Adduunkuna waa ogtiin, markhaati eegitiin. Wax ku-xigeen la yidhaaba ma jirtaba, waa wax ceebaba. Cad quureed iyo cad guneeda la yidhaha, waa gunimo. Wallaahi wabillahi watallahi, adduunka wax ka shaqeeya maaha.
Wax shaqeeba maanba. Shalay dagaal hirkiis ku jira, muxuu soo bixi? Waa maanta maxaa loo soo bixi? Waa mashruuc.